Iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira, Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaar mucaaradkii iyo muxaafidkii hor Afrika hore looga baray inuu soo dhaweyn doono cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somalilandna siiye maanta inuu jooga ayaa mahadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan madaxda kala duwan iyo marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan mar labaad waan soo dhaweynayaa. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalin jabinaysa, waalidka ku soo tabcay, bahda waxbarashada, gaar ahaan Jaamicadda Hargeysa iyo madaxdeeda oo dhan. Waxaan ku hambalyeynayaa xafladdan qiimaha leh ee ay ku qalin jabinayaan in ka badan 1000 jaamici oo maanta ku soo kordhay aqoonyahanka Somaliland ee hambali. Waxayna tahay intii tacliinta laga odan lahaa waa la yidhi, dadkii aqoonta dheer lahaa jaamacadda ayaa ka hadlay iyo ardayda dadaalkoodii intaa ay yidhaahdeen bay ku dhan tahay. Hal qodob oo arrin guud ah, maanta waxay noo farxada dhammaanteen inaynu joogno goobtan barakaysan iyo xafladdan muunaysan, iyada oo aynu ognahay Geeska Afrika qalaasaha ka taagan iyo duufaanada siyaasadeed iyo dagaalada ka jira, Ilaahay Somaliland ku manaystay inay nabad iyo horumar iyo jaamacado qalin jabinaya iyo dhismo dekadeed iyo mid wado iyo doorashooyin weyn oo si guula uga dabaasheen oo ay ku wadaageen weliba taladii meelaha qaar mucaaradkii iyo muxaafidkii hor Afrika hore looga baray inuu soo dhaweyn doono cusuba. Ilaahay intaasoo guulad Somalilandna siiye maanta inuu jooga ayaa mahadlay. Walaalayaal, in shaqo la helo, in caafimaad la helo, in horumar la helo, waxay ku xiran tahay in talo wanaagsan la helo. Talada wanaagsan ee maanta Somaliland la maraysaa waxa weeye, sanadkaa u dambeeyey gudaha Somaliland ay gaadhay waxaa ka mid ah inay maanta halkan wada joogaan oy gool wada joogaan oy tartan galaan oo ay kala badiyaan oo ay haddana ishambalyeyaan axsaabta Somaliland iyo madaxdoodu iyagoo walaala ah oo midaysan oo dalka hoggaanka. In badan oo jaarkeenna ah ama Geeska Afrika ayaa taa haysa, mucaarad iyo muxaafid oo wada Somaliland. Waxaa la isu hayaa anaa garanaya kugu dhaamo talada sida Soomaaliya wanaagsanayso iyo anaa kugu dhaamo. Dhammaanteenna waxaa laga rabaa da'yartu inaanay mararka qaarkood xafiitanka siyaasadda ku qaldamin ee yoolkeennu ahaado Somaliland mida, Somaliland hore u marta, Somaliland walaala ah oo aan ka kala qurqurnayn. Haddaad taariikhdu dib u raacdo, Somaliland mar kasta oo marxalad cusub ku timaado, Ilaahay wuxuu waafajiyaa talada toosan. Ka soo qaad markuu isticmaalku yimi, heshiiskii saantay la galeen iyagoo midaysan heshiisyo dalka iyaga kuma dhali karta gabadhaadu markaad doontaad naga tegaysaa, na gumaysan maysada wada ilaalisa. Markuu soo dhaafay dagaal xornimo doona oo gumaasideeda oo 20 sanade oo kii Daraawiishta ayay Somaliland gashay oo halkii ugu dheeraaya Ingiriisku la galo. Waxaa ka dambeeyey mar kasta oo dagaalka labaad adduunka markii laga soo noqday ee xaaladuhu adkaadeen ee Afrika oo dhan gilgilatay ee xorriyadda doonaysay, kii kacdoonkii culimada. Waxaa ku xigay markii heshiis aan la ogeyn oo aan la isku ogeyn oo Ingiriisku ku wareejiyey dhul Somaliland aanan la ogeyn inuu ku wareejiyey Itoobiyaanka 54-kii, kacdoonkii ka kacay ee xisbiyadii gobonnimadoonkaa sameeyey iyagoo midaysan ayay muddo 6 sano gudahooda 54-kii ilaa 60-kii Somaliland loo maysan isticmaalkiiskeeda.
Hal mar bay ka qaldantay Somaliland taladu, mar qura ka burburcatay. Markaana waa iskhilaafeen. Waa markay galeen heshiiskii midnimo aan shuruud lahayn oona waxba ka tashay, kaana waxaa keenay khilaaf. Waxaan ula socdaa taariikhda inaa ogaataan haddii khilaaftanka hogaamintu dhaco in la jabayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiyada mucaaradka iyo madaxdooda. Mucaaradku mar kasta wuxuu tirsanayaa in aan waxba haynin, in la riixayo, in la gacan bidixaynayo. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa inay soo adkaysteen doorashadii, aqbaleen, soo galeen, weliba guula ay gaareen. Oo ku hambalya inay maanta xilkii nala wadaagaan oo qaybtooda hayaan. Oo aan leeyahay, waxaa laga warrabaa intaa haysaana inay wanaag muujiso, ila markaa wax wanaagsan qabataan in laydinka arko dan baa laydin raacaya. Wax ka fiican waxaan ahayd inaad keentaan baan ku dhiirinaynaa, dalkana aanu wada dhisno, sidaas mid hore ku gaari kartaa. Waxaan kusoo koobayaa mar labaad maanta ereyga ragga jooga Xamar ee maalin walba idhaahda baarlamaankii Somaliland baa Xamar dusaya. Waa nabar inoogu yaala, waa wax aan la qaadan karin, waa meel ka dhac horumarkaa Somaliland samaysa in la dhahdo. Waxaase la yaabay dhalinyarada ka aada iyo aada social media ugu dagaalantaa, xifaadka gudaheeda mooyaane weli maana dhalinya arrintaa ka jawaabaysa. Markaa dhalinyaradu waanay dareemay, ma iyaga lahayn kuwa dhafoor taabanaya, ma iyaga guusha wada jabinay, mise waxa kale weyn Faysal baa yidhi, Jaamac baa yidhi, hebel baa igu jawaabay. Haddaynu intaa ku wareegsan dee meel gaari mayno. Innagu aynu xifaqtano, aynu kaftano, laakiin waxaan ka doonayaa dhalinyarada maanta qalinjabisay iyo kuwii ka horreeya waaweyn iyo kuwa ka dambeeya in qarannimada markaad ididaanto aada noqotaan ciidanka u horeeya ee maskax iyo maal iyo nafba u horaya. Saas way Soomaalida ku jirta. Waxaan kusoo gabagabanayaa waan mar labaad baan u hambalyeynayaa dhalinyarada qalin jabinaysa iyo waalidkaba. Mustaqbal wanaagsan iyo aakhira wanaagsan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Alliance Media Channel, AMC. Moogtiin adduunyadu aqoon bay isdheertoo aadmigu halkuu tegey aayar waxay ku gaadheen internetka weeye. Hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan, AdSense hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana, AMC ayaa helay. Alliance Media Channel, AMC, oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato, hannaanka onlineka ah ayaa kuu diyaara. Haddaba ha mogaanin oo kala xidhiidh telefoonnada iyo tilmaamaha shaashadda kaaga muuqanaya. Ha mogaanin AMC.